Alla, Xabso si gaara ood ooga hadli kartaan ma jirto. Xabsaha la daayo, ka fogaada Xabso, iska daaya. Gabdhaha lala seexdo oo dhan ee internationalka go-aan ha laga gaaro, laakiin Xabso basaan arkaynaa waa dagoodi, dagoodi waaye. Xabso basaan arkaynaa, no, Xabso bas ayaan la arkayn. Xabso halkeeda milyan way u qalantaa, u daaya gabadha maskiinta. Aabiyin wase, qof dumara iskugu tegaysaan, qof dumar ah baa iskugu tegaysaan. Ka leexda gabadha, waxeeda yarka ana iyadaa iskale. Qofkay doontay siin, qofkay doontay dhihi iisoo hay. Ilaahay baa kala xisaabtamaya waxeeda yarka ah. Qofkii raba ha dhanaansado, qofkii rabana ha iska soo hayo. U daaya waxeeda yarka. War ma hoostaad ku haysataan? Ma jaqafadeeda yartaabaad ku haysataan? Xabso jaqafadeeda ayadaa iskale. Qofkay doontay u miisi, qofkay doontay ka miisi, waxba idinkama gelina, iska daaya. Teeda kale, Xaafid waa jareer uqdadaysan weeye niyow, jareer uqdadaysan. Aniga waryaa, Xabso maa xaggee ku geynaysaa? Dee jacaylka xoog maaha. Adna jareer weynaad tahay, iyaduna waa gabar dagoodiya. Bannaanka kale mara, maxaa asukin keenay? Kubaddaad ciyaaraysabaad waxaad ooga soo fadhiisatay uqdad iyo waa lay cusriyeeye. Ninka ciyaaraha ooga fadhiistay baa tahay. Ilaahay baa ku daweyn karaa. Already you are in uqdad, already uqdad kugu filan.
Waxaan la yaabanahay oo adinkana bal inaa idin weydiiyo ay yani waxaa weeye ay ku habboon tahay ninkii horta Xuseen Oji ahaa ama Farxiyo Oromo saa u taqaanidbu, maalmaha dhan wuu aamusnaa xamaasadda ka jirtay social mediaha ee weliba wiilka Cabdixaafid iyo Xabso Kuwiin dhex taagnayd waa uu ka aamusnaa. Haddaba hadda maxay tahay waxa yacni soo gubay ee uu la soo jaanqaaday oo weliba maray arrinta sii gabagaboobeyso, yacni ninkii Daahir ahaa ay raggii baraha bulshada ee dhalinyarta ka guuleysteen, Tamiim iyo muxuu aha Jabra iyo tiimkiisa iyo Fatuush iyo Luzina iyo macnaha ay ka guuleysteen oo ninkii Daahir ah meel cidla soo istaajiyey. Maxay tahay waxa keenay ninkii Xuseen Oja inuu soo yacni laba kaclayo? Bal horto xogtiisoo dhammaystiran baa caawa idiin hayaa. Ninkii Xuseen Ojiya wax badan waxaa aragteen asagoo tubaraac sameynayo inuu barnaamij walba ka hadli jiray, laakiinse barnaamijkan maalmaha dhan uu ka aamusnaa. Haddana hadda markuu soo tubaraacay isagoo caayaayo waxaa weeye ninkii Jabra ahaa iyo weliba gabdhihii Faatuush iyo Luzina iyo wiilkii yaraa Tamiim ahaa, bal wixii qasbay oo aan ogeyn isagii Daahir wax ka dhexeeyey, bal waa idinka dabageyn doonaa xogtii oo dhamaystirane. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aan nala joogi jirin. Sidoo kale waxaan ku leeyahay muuqaalka xigo, updateka dambo in adiga kula wadaagaan jeclahay, halka nala sii joog. Waa hagaag. Halkaa markaan kaga baxo, dabcan horta ninkii Xuseen Oji ahaa waan ognahay Daahir iyo asaga macnaha kama dhexeyso, yani nabad kama dhexeyso, nabad waan ognahay. Sidoo kale asagii Jabra way kaftamaan oo way qoslaan, laakiinse horta caqliyadda waxaan jeclaaday dhalinyarta reer Muqdisho, weliba khaasatan wiilkan Jabra la dhaho. Ani horta maalmaha dhan haddii aan ka hadlayo kama hadli jirin, laakiinse wiilkan markaan arkay macnaha caqliyadiisa uu u isticmaalayo dhalinyarta, isagoo weliba rabo in macnaha dhanna uu rag iskaaga dhiciyo, rag iska dhicisa soo wado, dhanna dhalinyarta uu doonayo in macnaha waxyaalaha lagu dhex faafinayo uu si dadban ahaan waxaa weeye mar walba uu jecel yahay inay hal dhinac kasoo joostaan hadday dhalinyar ay yihiin oo mustaqbal iyo nolol ay leeyihiin. Dadkan wada cirooway ee candhooway ee meeshay say u fadhiistaan waaga markuu barya gabalku ku dhacayo ay macnaha ay kasoo joostaan oo dhalinyarta ay dhahaan, "Haye, annaga maxaa ka sheekaysan karna?" ay dhahaan ayuu horta doonaya. Saas ay tahay, waxaan jeclaaday caqliyadda yarta ee ku jirto isaga ee daciifka ah ee mar walba keento in Daahir markay life isla koraan uu Daahir macnaha uu si yacni dadban u bahdilo. Kaaga sii darane, ninkay dhahayeen Xuseen Oji markay life isla koraan waa loo qoslaa, dhaq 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 dhaq. Waxaa weeye asagoo la bahdilayo Xuseen Oji, waxaa ka raa ninkii Jabra ahaa, dhulka lagu jiidayo, la caayayo, isirkiis la caayayo, cirdigiis la gaarayo, intaasuu iska qoslaa. Laakiin haddana sidaas ay asagana ma aamusee oo Qur-aan ma aqriye oo istakfurla dembi waa iska dhaaf ma dhahee, wuu caaytamaa. Muxuu sheegaa haddaba? Wuxuu sheegaa in macnaha xumaan oo dhan uu ku tilmaamo, isagoo leh waxaa weeye uu xitaa wax ka sheegayo muxuu ahaa jir ahaantiisa, bini-aadinimadiisa. Horta cunugan yarka Jabra ah, horta waxaan dhihi lahaa thumbs up. Horta ninkan thumbs up. Horta ninkan waxaa weeye wuxuu fahmay caqliyadda social media lagu joogo marka koowaad. Labo, wuxuu fahmay dhalinyarta qaabka loo soo jiidan karo.
Laakiinse hal mid hadduu daan lahaa, wax walba successful ku noqon lahaa. Hadduu daan lahaa meesha uu dhahayo Daarood D5, macnaha waxaa weeye qofkaana ahayn oo macnaha Daahir dhankiis kasoo joosto, ani waxaa weye isma goonna. Haddii meeshaas yarta uu daan lahaa, uu dhalinyartoo dhan same ka dhigi lahaa, hal wada wada raaci lahaa, dhihi lahaa Soomaali o dhan hadduu dhihi lahaa, horta waxaa weeye 100% waa la taageeri lahaa. Laakiinse hal cilada haddana jirto. Halka ciladoo jirta waxay tahay Daahir iyo macnaha dadkii isaga la halmaaliyo Xuseen OG uu ku jiro, haddii ay dhici lahayd in cunugan Soomaaliya uu dhihi lahaa, tii Cadnaan Model ku dhacdaa ku dhici lahayd. Bal haddaba hadalkaas xumaan kama wado ani, laakiinse caqliyadda Soomaalida maanta joogta aan ku dhaqanno iyo dhiiggeena waxa macnaha ku milmay aan ognahay, yani haddaan ka wada hadalno, ma dembi ba ma been baan sheegaya? Haddaan been sheegaya, haddaba iqabo kaasi. Maanta Soomaalinimada intay ku weyn tahay waa 5%. Been baan sheegay? Yacni 95% kale waxay aaminsan yihiin qaab qabaa'il in qof walba macnaha waayo ugu shartay kari waa la ogyahay. Saasaa macnaha qof walba u aaminay. Haddaba marka Xuseen OG in macnaha uu iska dhiciyo ninkay dhahaan Jabra markay joogto Daarood, oo weliba haddana si kale qadqaado Majeerteen ogaadeen ay joogto, yacni wuu ku saxan yahay, sababtoo ah Xuseen OG Qur-aan ma aqriyo, isagana inuu iska dhiciyo wuu ku saxan yahay. Markii la joogo social media, markii la joogo ka hadla aniga, markii la joogo yani Hawiye Daarood baash markay joogto, in Jabra oo macnaha uu ku dabagabado, waxaa weeye aniga waxaan ahay nin Daarood ah oo weliba macnaha Majeerteena inuu dhaho meel la soo istaago, waxaa qasbay Daahir iyo kuwa maanta isaga waxaa weeye macnaha isla goosgoostaan markay noqoto qabiilka baalaha. Waxaa weeye buugaga markay ay kala furaan, muxuu ahaa, yani ideology qabiilka in lala furto waa wax saxan. Ani horta waa ku taageersanay. Markaa intaas kaga soo gudbo, Xuseen OG ayaanta u aamusnaa, hadduu soo hadal qaaday arrintan uu taageera Xafsa Queen, uu dhanka kalena uu caanay gabadha Mrs Wal ahayd. Haddaba ma dareensan tahay Mrs Wal oo dagaal ku jirin, Mrs Wal oon soo caayin, Mrs Wal oo xitaa weligiis aan ka soo hadlin innaba? Intuu caayi jiray xitaa in badan buu soo caayay, weligeed maysan dhihin maxaa i caayaysaa. Laakiinse wuxuu dhulka la jarayaa gabadhan cirdigeeda, gabadhan waxaa weye dadnimadeeda, isagoo ku caaya uu leeyahy waa sharmuuto, isagoo uu leeyahy waxaa weeye waa naag. Macnaha waxaa weeye Xabsi Kuweynta la sheegay ayada shan farood ay dheer tahay. Haddaba laakiinse mid baa jirto, islaanta idhaha Mrs Wal dagaal kumay jirin qadiyad macnaha maanta ay kula dagaashay Xabsi Queen Miss Jabra ay kaga soo horjeesto ma jirin. Xabsi gabadhan waxay iska noqotay qof iska socialist ah, social media ku jiro, iska damaashaado, aanan qofna u gafin, qofna afka la laacin, qofkay doonto macnaha ka hadasho, ogana hadasho si yacni waxaa weeye ku jirto ayada kartideeda iyo macnaha dadnimadeeda, ayadoo kaga falcelinayso bas. Qofay iscaayaan, isqabtaan. Waxaa ugu dambaysa waagii Afrika tegeysa. Hadda intay xagga tagtay waxaa umalaysaa caqligaba in macnaha xagga markay Maraykan tagtay in macnaha bilad caqli loo suro umalaysaa, oo la dhahay caqliyadan ho waxyaalahan qabiilkii Soomaliya wadan ka bax inta kusoo dhawey la dhaa umalaysaa. Wixii o dhan way ka tala baxday. Haddaba Xuseen OG maxaa ka keenay arrintan? Balan kaa dabageeye. Xuseen OG horta waxu isku dhacsayn Daahir, waa ognahay. Sidoo kale isagoo kusoo dabangabanayo cunugan Hanad ah oo Abwaan Hanad hadda maanta Xafsa Queen la wareegay, isagoo kusoo dabangabanayo ayuu wuxuu u caayay Cabdixaafid, wuxuu u caayay Mrs Wal. Intiiba wuxuu ugu dabangabanayo waxay tahay in macnaha Daahir naceeb waa midda koowaad ah, Daahir naceeb ku jiro. Labo, asagoo ay ku jirto Abwaan Hanad oo waxaa weeye in badan macnaha markuu jaalka ku jirayna uu markii Jabra oo maanta uu ku mucaaradayana uu macnaha uu ku dhahayay maad u doodid ood u hadashid wiilka adiga kula dhashay, ilma adeerka aad tihiin, aad isku dhowdayn. Markuu dhahayay wuxuu yacni isbidayay inuu yahay nin macnahaan u doodi karin, aan u hadi karin, uu leeyahay aniga waxba igama gelin. Haddase maanta wuxuu taagan yahay inuu u doodo, inuu u hadlo, isagoo leh buug waxaan furtay ah lagaga soo horjoosto Xafsa Queen lagu taageerayo iyo Abwaan Hanad lagaga soo horjeedo Miswal. Miswal meesha ma ku jirtaba. Go straight aad waxaad aadaa pointiga meesha ku socda Cabdixaafid iyo Jabra, meesha iska aad kuwaas bareer, because waad kasoo horjeeda ujeednaa. Waxaad abuuraysaa mid kale dagaal kale oo macnaha cidna ay kugula jirin. Horta mid kale waxaan leeyahay waxay tahay Xuseen OG dadka ka yaab waxaa kamid ah Daahir iyo inta isaga xulafadiisa ah way ka yaabeen. Waxay oga yaabeena waxay tahay dadka macnaha walwaalanay ku tiriyaan. Waxay dhahaan saa u fiiriyaan, waxay dhahaan Daahir had kahor muuqaalaan daawanaya, Daahir wuxuu yidhi war ninka daawanaya Xuseen OG oo culamadii caayay, diinta u gafay, hooyadii wuxuu dhahay inkiruu yidhi, Qabiilkeeda xitaa inkiray oo hooyadii yidhi, macnaha waxaa weye qof xun ku tilmaamay, isagii waxaa weye iscaayey, bulshadii community Soomaaliyeed waxaa weye saartu caayey. Ninkaasay dadka daawanayaan, nuxurkay ka faa'iida mii sheegi kartaan buu yidhi. Haddaba Daahir meesha annaga aan leenahay, Daahir maxaa laga faa'iida daawashadiisa? Isagaba macnaha waxaa weeye ee waa lala yaaban yahay. Kuwa annaga la yaabanahay ayaa isaga la yaaban horta. Anyway, waxaan dhihi lahaa Daahir iyo Xuseen Oji waa dameer iyo dhagiis, waxba isma dhaaban. Laakiin Xuseen in gabaraa meesha ku jirin uu caayo, gabaraa meesha ku jirin cirdigeeda uu gafo, waa waxaan ka xunnahay haddaan nahay ragga Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahay, Xuseenow, dembigaad gelayso waa dembi yani kugu horseedi karo maanta in macnaha waxaa weeye kuwa hore kugu tageene intan macnaha waxaa weeye gacmaha iskugu tegi doono. Ninkan waxaan dhihi lahaa, Ogaadeenow, away idin away, ninkan hala qabsado. Captain Serious iyo dad badan baan kala dardaarmayaa. Ninkan haddii aa gacan aa ku dhigi weysiin, kulley adigu walaala idin leeyahay. Waxaan dhihi lahaa kulley waa un godka ma usii faagaysaan. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, kamid xubnaha nagu xiran weli arba bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka midka xigta kulantan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.